Odayaal, halkan aan ku suganahay waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd. Garoonka miisaaniyaddii 2021 ayuu ku jiray, ilaa haddana waa burbur oo waa meel baaba oo bannaan ah. Dhalinyarada deegaankan ayaa nala wadaagay in la musuqmaasuqay lacagtii garoonka loogu talagalana shakhsiyaad gaaray si khaldan ay u isticmaaleen. Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaan gabtay in adeegyada kala duwan ay ka qabato magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, iyadoo la ogaa 33 sano ka hor inuu ahaa xaruntii halganka, dibna lagu xoreeyey Somaliland. Gobolada kale ee Somaliland ee maanta xorta ana degmadan yari ay sabab u ahayd in la xoreeyo, balse degmadan ayaa wixii ay mudnayd ka helin Somaliland inteeda kale.
Ayaan ku darayaan waxa weeyaan, gabay baa ahaan jiray: baadida ninkii kula dayday daalna kaa badan ayaan doonahay inaad hesho daayinabidka, oo aan ka wado ayaa noo dhisi lahaa garoonka, ayaa noo dhisi lahaa isla wasaaraddaa dhisi lahayd oo qandaraaska qaadatay, iyadaa musuqday, iyadaa cuntay. Marka inay annagana weydiisana tiraahda ka dhalinyaro ahaan waxaad cuntay ma lihidin garoon aad ku ciyaartaan.
Yaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle. Garoonkan oo miisaaniyaddii 2021 ee Somaliland ku jiray ayaa sida idinka muuqata iminka ah gaga bannaan iyo meel aan dhisma ka jirin oo deyr weliba aan dhammaystirnayn laga dhisay. Barbarkii wax taagan dhalinyarada ciyaaryahanada ah ee magaalada Balligubadle gudaheeda ka ciyaara. Waraysi kooban oo ku saabsan garoonkan iyo baahiday u qabaan ayaan weydiin doonaa, iyo dhismihii garoonkan iyo wixii ay filayeen iyo rajadooda ciyaaraha ku saabsan hadda. Soo dhowaada, magacyadiina bulshada la wadaaga iyo xogta ku saabsan garoonkan.
Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cali, waxaana ka tirsanahay dhalinyarada gobolka Hawd. Run ahaantii halkan joognaa waa garoonkii Balligubadle Stadium. Run ahaantii nasiib darro awgeed lama dhisin, lamana dhamaystirin garoonkan. In badan waan ka hadalnay, waana laga wada warhayaa, muddo badan waan kusoo celcelinay, waan ka hadalnay. Saynu ka warqabnana waxaa miisaaniyadda lagu daray 2021 ama 2021-kii, hase haddii dowladdu kumay guuleysan inay dhammaystirto garoonkan. Waxay isku mar miisaaniyadda ku jiraan mashaariico badan oo iyaguna failure garoobay, markaasna wuxuu ka mid ahaa mashaariicaha failure garoobay. Run ahaantii waxaanu ka warqabnaa dowladda dhistay inahay dowladdan dhagax dhigtay inahay dowladdan hadda tada hayso Kulmiye gadhoodanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Run ahaantii iyadana markaa waqtigeedu waa gabagababa oo waxba umay hadhin, dhowr bilood baa u hadhay, waxaan badnayn baa u hadhay. Dee wejigeeda iyo waxaanu ka arkaynay sasaantan ka arkaynana nalama aha inay wax wanaagsan soo wadaan ama ay garoonka dhamaystiraan nalama aha. Marka inahaasa warbixinta kusoo koobaya.
Garoonkan lacagtii iyo kharashkii galay ee miisaaniyadda ugu jira halkuu maray?
Waa la musuqay, corruption baa galay. Ciddii musuqdayna waxaa kow ka ah ciddii qadaraaska la siiyey. Ciddii qadaraaska la siiyeyna waa la wada garanayaa. Waxaa dhowaanba laga dhigay guddidii kala xulaysay ururada ayaa dhowaan laga dhigay.
Waa iyo ciddaasi haddaad magacooda dadka u sheegtid?
Wallaahi niyo magacooda dusha kama garanayo, laakiin dee sawirkiisa iyo maxay tahay iyo sawirkiisa waxaa maintaba waan garanaynaa.
Garoonkiini haddii sidan uu qabyo u yahay, rajada ku saabsan kubadda cagta haddii aad tihiin reer Balligubadle, rajadiini dhaawac intee leeg baa gaadhay?
Wallaahi rajada horta dhalinyarta dhaawac aada u weyn buu gaarsiiyey, waayo dee garoonkii wuxuu dhalinyaradu yadadiilo yahay, dhalinyarada ayaa isku dhex gasha, dee aad buu u kala dhantaalay. Waxaanad moodaa inay systemkii kubaddu ay sii wiiqmayso maadaama aan la helin garoon. Ay wax garoon ay dowladduba leedahay waa garoon yar baa jira, aad u yar. Markaa kayna dee aad buu ugu yaraaday, waxaana isqaadi weyday garoonkii inuu garoonka leeyahay magaalada kuma wada filnaanayo. Dhalinyartii isboortigu aad bay u bateen, markaa garoon weyn waxay u baahan yihiin ama garoomo badanoo oo dee ay waqti time ku kala qaataan. Laakiin imika garoonkan hadda ay shalay tola ay wasaaradduna timid waa garoon aad u yar weeye, dowladduna may lahayn, waxa lee shakhsiyaada u Balligubadle jooga ayaa iska leh. Maxay tahay marka waxa hortay dowladdu leedoo garoon magaalada ka dhisan maba jiraba, kan baa ugu horreeyey, kanna wataan cusubay.
Hamiga dhalinyarada reer Balligubadle hadda muxuu yahay waqtigan la taaganyay?
Wallaahi hamiga dee niyo hamiga waxaa la qaataa markaad arkaysa inay dowladdii soo dhiirantay ama aad is leedahay wixii waa la markii hore hadduu qala dhacay wixii waa lagu saxaya aad is leedahay, ayaad hami yeelanaysaa, ayaad hami wanaagsan oo koraa yeelanaysaa. Laakiin iminka dee marka la arkay inay dowladda ayna kaba hadalba oo ayna wixii soo hadal qaadeen oo ayna odhan garoonka war waa dee haddii intii hore sidaa la yeelay iminka waa la wanaajinaya, waa la dhisaya, ayna dowladda mar keliya odhan.
Keliyaan ku darayaan waxa weeyaan, gabay baa ahaan jiray: baadida ninkii kula dayday daalna kaa badan ayaan doonahay inaad hesho daayinabidka, oo aan ka wado markii dhowaan la qabanayay ciyaaraha championka, waxay is-abaabulna dhalinyar ahaan, waxaan u tagnay, waxaanu qoondaynay.
Maadaama israariba hal koox heshay, si aan hal koox u heli lahayn. Waxaan ugu idhaahday wasaaradda, jawaabta qosolka la nisiiyey waxa weeye: ma lihidin garoon aad ku ciyaartaan oo liig laidinkama qabto oo maxay ahayd garoonkiinu ma laha roog. Waxa markaa su-aasha isweydiinta le waxa weeye: roog ayaa noo dhisi lahaa, garoonka ayaa noo dhisi lahaa? Isla wasaaraddaa dhisi lahayd oo qandaraaska qaadatay, iyadaa musuqday, iyadaa cuntay. Marka inay annagana weydiisana tidhaahda ka dhalinyaro ahaan waxaad cuntay, ma lihidin garoon aad ku ciyaartaan oo ma lihidin meel aad roog dhigataan oo roog ay dhalinyartiina ku ciyaarto ma lihidin, sidaa darteed baa laydinka reebay championka. Markaa waxaan dhihi lahaa uun xukuumaddu iyadaa u qasdiday inay maxay tahay cunto mashruucan oo dee waa la dabageli lahaa, qofkii cunayna lama dabagelin, wax pressurena lama saarin. Iminkana sida muuqata dee waan iska wada garanayo, waxba uma hadhinba xukuumaddii, waxba uma hadhin. Markaa lamana dhisi doono dee xukuumadda cusub ee timaaduun baan insha Allah.